Iyo Tigree iyo halkaa iyo maaragtay Amxaarada, Baxardar iyo Gondar. Horta waa kaas dariiqaas. Marka caawa ilaa beritooda, anu shalay ilaa maanta o dhan baan la socdaa oon dhegaysanaya oo wararkoo dhan soo gaarayaan. Gacanta lagu hayaa saacadaha soo socda. Mille marka la qabto, automatically waxaa loo dhaqaaqaya laba dariiq baa loo dhaqaaqaya: halkaa iyo Hawaash iyo Adama oo Nazareta, iyo waxaa loo dhaqaaqayaa halkaa iyo madaragtay Samara. Mille haddii la qabto, Samara way joogsatay. Canfarna madaragtay dagaalka way sii joojinaysaa. Canfarna waxaan ugu madaragtay ugu celinayaa baaqayga: Canfar dagaalkan ay waddo waa khalad, dhalinyartan lagu gubaayo waa khalad. Marka Canfar dagaalka waa inay ka joogsataa. Canfar dagaalkan waa inay ka joogsataa. Dagaalo kalaa sugaya Canfarta oo loo socdo Addis Ababa iyo madaragtay loo socdo maaragtay Casmara iyo madaragtay isheeg muxuu ahaa in Casab. Marka Faysal Cabdullaahi, waan ku salaamay abti, salaan sare, salaan sare, soo dhawow. Marka dagaaladu waxa weeyaan waa taabay taagan tahay. Waxaa loo socdaa Aadiis, waxaa ka horeysa maaragtay Adaama, Hawaash baa ka horeysa, Gawaani baa ka horeysa. Marka waa la dhaqaaqayaa. Marka laba loo kala kacaya, Samaarana way isdhiibaysaa. Marka Canfarna intay ku dhimatay iyo ku baaba'day waxay raacaysaa Abiy Axmed. Marka ninkan Awal Arba iyo raggan dagaaltamaya maxay u dagaaltamayaan? Wax kale maaha, lacagay ka cuneen maaragtay Amxaaro, lacagay ka cuneen Abiy. Marka lacagihii bay doonayaan inay meel dhigtaan, ay maaragtay ay ku baxsadaan. Marka laakiin taasuna ma suurta galayso. Marka waxaan leeyahay, Canfaray ka joogsada dagaalka. Dagaal wuu noo hadhay. On va libérer l'Érythrée, on va libérer Casab iyo Casmara, on va libérer Addis Ababa. Marka walaaladiin Tigreega soo garab joogsada, Oromada soo garab joogsada. Addis Ababa ha la qabto. Adaamaa niga horeysa, Hawaash baa niga horeysa, waxaa niga horeysa Debrezeit oo loo yaqaano maaragtay Bishoftu. Kadibna Addis Ababa la galaya. Addis intaanad gelinna waxaad soo saaraysiin oo badbaadinaysiin, hadduu Ilaahay raa, maxaabiista ku xidhan Kaliti. Xabsiga Kaliti baa lasoo galaya, waa in lala soo baxaa ragga. In la dilaa la doonaya, in la qaataa la doonaya, in lala tagaa la doonaya maaragtay halkaa iyo Baxardaar iyo Gonder. Taa hadday Amxaara samaysana, Amxaara waa tii ay ku gumaadmaysay. Haddii maxaabiista haddii la dilo, maxaabiista Oromada ee madaxda ee yeendhaha iyo dhegaha Oromiya haddii ay disho Amxaaro, Abiy wuxuu yahay ma jiro. 100 jeer baa nii sheegay, Abiy waa maqarsaar, waa lagu shaqaystaa, magaciisa lagu shaqaystaa. Waa ninkii shalay lahaa baarlamaanka hortiisa: "Tigree baa madaxa igaga hayay, waan cabsoonayay, ma hadli karayn, kolba dhinac baa lai waday." Maantana tiyoo kalon baa socotaa. Amxaaraa haysta, Amxaaraa ku shaqaysta, Amxaaraa gacanta ku haya gacanta xukunka Etoobiya. Dagaalada ragga wada ee khaladka iyo gumaadka iyo dhibta dhacay waa raggan tuuginta ee madaxdu ka yahay Demeke Mekonnen, islaantan Sahle Work iyo madaragtay nabad sugidda ninka haysta iyo maaragtay ninka deegaanka haysta Amxaarada ee Baxardaar jooga. Situ waaba intaa. Laakiin ummadda Amxaaro waa ummad nadiif oo fiican, waa ummad wadaniina, waa ummad Etoobiyana. Laakiin khaladka raggan baa wada. Raggan aargoosta bay wateen iyo maaragtay inay Etoobiya maaragtay ay ka aargoostaan Tigre. Waka baashina meel xun bay la gashay, Eritreana ku baabaisay. Wanaga nii sheegay niga yidhi Eritrea saddex qodob bay wadatay. Qodob inay ka aargoosato Tigree oy baabi'iso. Dagaalku Meles Zenawi kusoo qaaday way ku guulaysteen, way baabi'iyeen, wax badanna way ka dileen, wayna gumaadeen, wayna xadeen. Waa kow. Labo, maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen, way ku guulaysteen inay Amxaar iyo Tigree nacaybka isku qaadeen iyo dhibta isku geysteen ay geliyeen Eritrea, inay 100 sinadood in saamaxaadoodu ay adkaanayso. 100 sinadood Tigree ma iloobayo iyo Amxaaro laisma iloobayo. Eritrea tana way gaadhay. Tii saddexaad ba imanka Eritrea rabtaa oy doonaysaa inay Etoobiya ku dirto, ay ku kala baabi'iso. Waa dagaalka ay soo gasho maanta oy caasimaddana ku dhex jirto. Taa hadday ku guulaysato oo ay dagaalka caasimadda ka bilaabanto oy Itoobiyana soo gasho Eritrea, macnaata waxa weeyaan Etoobiya way burburtay. Eritreana waatay aaminsanta, waxay leedahay Etoobiya quwad loo isku jirta anay baabi'inaysaa. Marka Etoobiya waa inaan kala diraa oon baabi'iyaa. Taana Maraykanna ma rabo, Yurubna ma rabto, Chinana ma rabo, Russiana ma rabaan. Marka waa loo sheegay maaragtay Isaias Afwerki hadduu tallaabo qaaduu soo galo, maraakiibta badda cas joogta iyo kani kale diyaaradahaas ee Faransiiska soo socda waxay ku ballan qaadeen inay gubayaan ciidanka Eritrea o dhan. Ciidanka Eritrea o dhan bay wala gubayaan. Marka Eritreana Casmara lagu gubi. Marka arrimo halkaa bay marayaan. Khayr baana soo socda saacadaha soo socda. Isku diyaariya in la qabto Addis Ababa, isku diyaariya, waa diyaar oo waana la qabanayaa in Addis ay dhacdo saacadaha soo socda. Addis Ababa markay saa u dhacdo, Abiy Axmed labada nin ee aan seexan karin ee xaarku uu dabada ka daadinayo waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isaas Afwerki. Laba Cali isma weydiinayso. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, ma Ismaaciil Cumar Geelle lagu horrayn mise Isaas baa lagu horrayn? Labadaa maan isweydiinaynaa. Taana dee markaan Addis tagaan nii sheegi doonaa xaggay wax marayaan. Laakiin ta Jabuuti baa ka sahalsan ta Casmara. Ha Jabuuti waxay noqonaysaa saacado gudahood, maalimo keliyaatay yaa inuu Cumar Geelle lagaga saaraya oo lagu qabanaya, ma dheeraanayso. Taas waa nii hubaa, waa nii hubaa, sida wadkayga o dhan baan u arkaya. Abiye markuu dhaco, inuu Cumar Geelle inay saacadihi maalimo qaadanayn way caddahay. Laakiin midda kale, Casmarana Isaas Afwerki laba mid: Isaas Afwerki oo meesha ka baxa oo baxsada isagii reerkiisa oo magangelye meel ku dhinto waa mid. Casmara way joogi. Casmara markaa dagaal kama dhacayo, dowlad cusub baa dhalanaysa oo ummadda Eritrea o dhan walaal ka dhigaysa. Hadduu joogo waa la baabi'in. Safa Marwa waad sugaysaa, soo maaha habo? Adu marka ma SDSta ma kabtan baa tahay mise commandant baa tahay? Habo, ii sheeg, waxba kaama qarinaye. Safa Marwa, ma commandant baa tahay, ma lieutenant colonel baa tahay, magac naageed qortay oo gabadh iska dhigaaya? Ii sheeg, dhib ma leh. Haddii kale telefoon ii soo dir oo privé-ga igula hadal. Ma maxaad meesha aniga nii sheegay maaragtay? Anigu Abiyaan sugayaa. Abiya markuu dhaco, ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed yaan u qayla dhaan ugu dhufanayaa inay garab joogsadaan, ay garab galaan. Waxaan maaragtay aan la hadlayaa magacoodii waxa ganacsata Jabuuti jooga ee Soomaaliya ajaanib jooga, waa inay ururkayga soo garab joogsadaan. Ururkayga aniga nii sheegay, waa anigiina yiri maad aragtay, ururkayga waxaa la yidhaha Ururka Dimuqraadiga Sinaanta iyo Cadaaladda Jabuuti. Afransiis waxaa lagu yidhaha UDJED, Union démocratique pour la justice et l'égalité djiboutienne. SDS way haysataa, Faransiisku wuu garanayaa, Maraykanku wuu garanayaa, Etoobiya way garanaysaa, Facebook wuu garanayaa. Marka waxaan leeyahay waxaygu waa diyaar. Gacansiintiina iminkaan usii sheegayaa, waxa ganacsato ku nool Jabuuti ee ajahaniba iyo reer Jabuutiya waa inay ka qayb galaan ururka uu Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu madaxweyne ka yahay, uuna hadduu ilaahayda ka qayb galayo in uu dalka uu nabad iyo walaalnimo ku soo rogo dowladda cusub. Marka inay ka qayb galaan. Kaan ka qayb galayn debritole muxuu noo sheegaya annaga markaan soo fadhiisano Jabuuti? Muxuu noo sheegayaa? Waxba nooma sheegayo. Marka hadduu waxba noo sheegin, waxa weeyaan waa inuu shidaafta qaataa, uu intuuna Dabarkaale intuuna iman waa inuu sii baxaa. Midna waa nii sheegayaa, guryaha ma iibsan kartiin oo reer Jabuuti iyo dowladda kama iibsan kartiin. Waxaad iibsateen oo dhanba waa bacaad, maxay, caano bacaad lagu lasi. Waxba lacagtiina meel ha gelina, imanka la sii baxa, la baxsada, la orda. Aba aniga ii soo diroo maaragtay ururkayga garab joogsada, waa mid oo dhaxalgal bay nii noqonaysaa. Laakiin wax aad nin reer Jabuuti aad ka iibsateen xaaraan bay ka tahay. Waad mahadsan tahay habo Shuki Shuko Diluka, waad mahadsan tahay. Thank you very much. Dhammaantiinba waan jecelahay, waan soo salaamay. Wahiib Jaamac waan ku salaamay, merci. Xumed Xumed Abakar ne rêve pas de la victoire du Tigré. Écoute, waryaahe, war sheekadaa ka bax, sheekada Cafarta maaragtay lagu naasruujinaya ka bax sheekadaas. Oublie ça, oublie cette histoire là. Y a pas une guerre entre Cafar et Tigré. Dagaal Tigré iyo Cafara ma jiro. Ee qurun iyo Abiy Axmed iyo riwaayadan Amxaarada unbaa wadataa. Cafar iyo Tigré waa walaalo weeyaan. Cafar iyo Oromo waa walaalo. Cafar iyo Ciise iyo Soomaali waa walaalo. Marka Cafar iyo Oromo waa walaalo. Marka sheekadiina anu waan garanayaa raggiina. Beritole markaad aragtiin Inaan maaragtay aan Addis aan gacanta ku qabanno hadduu Ilaahayga Salebaan haddaan abtiyo merci. Markaan Addis gacanta ku qabanno, wallahi baan igu dhaaranayaa, Cafartaas imaka qalqalaysa, caytamaysa ya, wallahi baan igu dhaaranaya dhammaantood adeerka iyagoo sacabka ii tubaya. Waa sheekadii maaragtay Soomaaliyada la oran jiray, kii hooyaday qaba waa adeerkay. Waa yaab weyn. Cafartan waan fahamsani lahay raggan heedhe siday madaragtay Aabiya u dhexgalaan. Amxaaro oo gumaaday Canfareedhe, Amxaaro oo Canfar gumaaday oo aan garanayno berigii Mengiste Haile Mariam, siday madaragtay say wax u iloobayaan? Sidee madaragtay nin Isaas Afawarki saaxiib laa oo Canfar maaragtay Eritrea gumaada, sidee madaragtay Abiy Axmed oo Ismaaciil Cumar Geele ay saaxiib yihiin oo hubkii laga soo qaaday Jabuuti boorkeeda oo lagu qabtay maaragtay Galaafida Canfartu ay qabatay, uu Abiy maaragtay uu bilad iyo certificat uu siiyey ninkii booliiska ahaa, ya haddana Canfar maaragtay ku leedahay Abiy, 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 Abiy misis? War waa gudaafad weeyaan, waa gudaafad. Abiy waa ay dhalay oo la shaqaysta Ismaaciil Cumar Geele oo khayna. Écoutez, Abiy, il a tué des kumayaal, kumayaal, 100,000 haddayna ka badnayn oo Oromo yuu kumay. Mengiste Haile Mariam intuu xukunka joogay, 20kii sannadood uu joogay xukunka Mengiste Haile Mariam, wallahi ma dilin maaragtay Oromo siduu Abiye u dilay. Wallahi baan igu dharanaya, Abiye siduu u dilay Oromo Mengistu ma dilin. Abiye wixiisa hoosaan bay ahayd, uu gumaaday, laakiin almano Mengiste Haile Mariam waa la arkaya markuu Oromo iyo qolooyin kale markuu dilayo, laakiin Abiye maya, kumayaal buu dilay, kumayaal. Mengiste Haile Mariam ma qaban, xabsina ma geyn, oo intaasoo Oromaa xabsiguu geeyey, xaaraan bay ka tahay. Ok, d'accord, Ahmed, mais il faut savoir une chose, c'est que Abiy, c'est un criminel des Afars. Et il a commis des crimes contre les Afars. Et je ne comprends pas pourquoi les Afars, jusqu'à présent, Awel Arba et Aïcha, vont aller tuer nos enfants contre le Tigré. Non, on n'est pas en guerre contre le Tigré. Tigrayga dagaal kuma hayni. Carruurteeda ku dhimanaysa xaaraan weeyaan. Awal Arba iyo Cashiir lacag bay qaateen. Waa khaymiinta Cafareed, waa Xasan Cumar. Waryaa magaciisa iyo Xumad, Xumad iska celi Xasan Cumar. Xasan Cumar wuxuu ku yidhi haddaad manifestation Tajooro ku samaysiin madaxaan kaa toganayaa. War waa libaax Xasan Cumar, c'est un lion, il a les couilles ya. Ah, tu comprends, Ahmed? Marka waxa weeyaan, avant qu'on parle de l'Éthiopie, annaka horta Canfarteeda Jabuutiyaadha aan iska celina Xasan Cumar, aan iska celina Cabdulqaadir Kamil, aan iska celina Dileyta, aan iska celina maaragtay le traître préfet ou homme du rang maaragtay ee u shaqeeya maaragtay SDS iyo maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra, aan iska celino. War kuwii dilay maaragtay Xafaz Awbok yaa shaaha la cabaaya maaragtay Nagiib Bendac meetladay Cafartu may waalan tahay. Markuu maarag leeyahay maaragtay magaciisa ii sheega, maaragtay ii sheega magaciisa muxuu ahaa, in Bashiir muxuu ahaa, comment s'appelle magaciisa ninkii in Axmed Bashiir. Haba Ilaahay baa nagu dhaariyey, bal Axmed Bashiir ila dhegeysta, bal Axmed Bashiir ila dhegeysta, Ilaahay baa nagu dhaariyey, Axmed Bashiir ila dhegeysta wuxuu Canfar ka sheegayo, bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, ba dhegeysta. Waa ninkii aan shalay tolo lahaa ninkaas maaragtay Canfarta wuu neceb yahay. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, suga. Okay, xaggee? Okay, beeshka Axmed Bashiir gala, tii u dambaysay uu Canfar ka hadlayo gala. Wuxuu yidhi Canfartu waar goormay saxsan yihiin, goormay waalan yihiin? Canfartu waa goormay saxsan yihiin, goormay waalan yihiin? Waar Canfar maaragtay Abiye u dagaaltamaysa oo Amxaara u dagaaltamaysa waa waali socota. War Amxaara waxay saaxiib la tahay maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle. Les fosses communes inta Canfar la gumaaday, Ubukh iyo Tajoora iyo Dakhal iyo Yoboki iyo maaragtay Goobacad iyo maaragtay isheeg maxaa Muuse Cali iyo maaragtay Rande korkeeda ya iyo Dhaay. Mais les fosses communes waa par dizaine, waa boqolaal weyn oo meydka Canfarta lagu guray. Af Soomaali maxaa lagu yaraa? Xabaal maxaa boqolaadii mooyaan boqolaal. Markaa bay Canfarti Kuwii Jibuuti baa weliba la kari laaya. Hadda waxay Jibuuti lagu wado oo Xasan Cumar iskama celin karaan, oo Nagi Bendac iskama celin karaan, oo Cabdiqaadir Kaamil iskama celin karaan, oo Dilete iskama celin karaan, qurunka iyo gudaafadoodaas. Laakiin waxay u hadlayaan, u qalqalayaan Abiye iyo Tigree, junta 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 junta. Waa waali weyaan, waa waali. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerada Cafareed ee aan 30-ka sinood aan halganka ugu soo jiray si ay xaquuqdooda iyo xaqooga ay u helaan, please, vous n'êtes pas les ennemis du Tigray, vous n'êtes pas les ennemis du Oromo. Oromo waa walaaladeen, Tigray waa walaaladeen. Dabarkaale, les Afars ne se battent pas pour habiller, mais assurer l'intégrité. C'est pas vrai. Xumed, anaa kuu sheegaya. Le Tigray ma doon meelka anigaygan baa kuu sheegaya. Anigaygan baa kuu sheegaya. Je ne suis pas d'accord. Un terrain, dhul Cafar ay leedahay in la qaato, ay Tigray qaato, Oromo qaato, anaa nii sheegaya. Je ne suis pas d'accord. Je ne suis pas d'accord. Laakiin waan wada hadli karnaa. On parle au Tigray, on parle au Oromo. Ciisaan la hadlayna, on waa dhulka anigaa leh. Hadal baan ku dhammayn karnaa discussion, laakiin in carruur baan geenaynaa oo waryaadeen dagaaladii markii Tigray lagu qaaday, dee Canfartii laga saaray, maaragtay, ina Baraxle iyo Shifre laga saaray ee la geliyey Tigray. Aw waryaadeen, ma been baa la isku sheegaa Canfaray? No, waxa weeyaan ragga geliyey Canfarta dagaalka ya waxa weeyaan waa khaayimiin, lacag bayna u galeen. Anigu waxaan taageersanahay Lieutenant Colonel Xasan Maxamedo, waxaan taageersanahay President Siyun Sayuun baan, Xaaji Siyuun baan taageersanahay. Je suis avec eux, waan garab taaganahay. Xaq bayna ku joogaan inay Tigree raacaan ee Oromana raacaan. Marka waxaan leeyahay Canfaray, Tigree dhul kalaati nigama qaadanayo. Waa been, waa propagandka uu Awal Arba uu sii deynayo. Waryaa, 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 qurun baa tahay. Haddaad naag tahayna qurunad baa tahay. Canfarta aniga igama xigtid, gudaafad baa too oo shaqaysa, maaragtay, inuu Cumar Geelle aba dhinaca kale ya Canfaraan caaya maana runtaan sheegayaa, ma garatay? Marka gudaafad baa tahay haddaad naag tahay. Haddaad doonaysiin aniga ininkoo face to face ila hadla, maxaa isla qaraysiin? Dabarkaale waad arkaysiin. Aniga ninkay doonaayo, naagtay doonaysa ha ii soo baxdo oo anigu dembigaan leeyahay hayla doodo. Laakiin adigoo isqarinaya oo magac beena galayo, futada intaa ku leeg tahay, yaad doonaysa inaad Dabarkaale la hadishid. In Xumed, Xumed, waxaan kuu sheegayaa, Sioul, il a toujours été. Attends, j'ai pas insulté Awal Arba. Non, non. Anu Awal Arba maan caayin. Waa waxaan leeyahay khaayinimuu galay. Waxaan ka hadlaynaa carruur baa dhimanaysa, Xaawe Maxamed. Carruur baa dhimanaysa Cafara. Carruur baa la dilayaa. Waxa loo dilayna lama garan. Mid baan kuu sheegaya, Xaawa Xumedow, mid baan nii sheegayaa. Inta dhakhtaraan leenahay maad garanaysin deegaanka Cafarta. Waxaan leenahay Samara, waxaan leenahay Asaita, waxaan leenahay maaragtay Dubti, waxaan leenahay maaragtay in Hawaash. Afartaa dhakhtarood baan leenahay oo dhakhtaradooda iska yar waaweyn in yara. Okay, comment se fait-il, see ku dhacday? Anigu markaan wareystay Samara iyo Asciita iyo Dubti iyo Hawaash, markaan wareystay oon yidhi imisaa timaada dhaawac bishii, bishii imisaa Canfar la dhaawacay, combien de blessés il y a? Waxaa la ii sheegay, maad garanaysin, waxaa la ii sheegay bishii oo dhan waxaa imanaysa 20 ilaa 30 nin baa imanaya. Ilahay baan igu dhaariya balarka, 20 iyo 30 nin baa la eegayaa oo laleeyahay intaaba weliba Hawaash weliba lama gaadho, oo Hawaash imankay tagaan kuwa maarata halkaa Shoorabitiyo iyo Kemisiyo kuwa iyo maarata Baatay dhinacaas dagaalada ka socda ee Cafarta galay, kuwaba marka Hawaash la geeyaa. Okay, laakiin bilshii 20 30 nin meel ay 50,000, 100,000 oo nin oo Cafar ay ku dagaaltamayaan, waa wali. Macnaata waxa weeyaan Canfarta markaas. Xumed, Xumed, tu as parfaitement raison. Il y a eu des erreurs. Khaladaad baa dhacay oo TPLF ay sameeyeen pendant les 27 ans. Waa run. Tigreeguna waxay yidhahdeen naga raalli ahaada. Le TPLF a dit on s'excuse, on a commis des erreurs dans les 27 ans à venir. Waan samaynay.
Le passé waan samaynay. On demande pardon au peuple Afar, au peuple éthiopien. Oromo. Mais regarde, regarde, Ahmed, regarde, Oromo qui a été massacré par les Tigréens, ils ont fait la paix. Et ils sont ensemble comme des frères. Pourquoi pas les Afars? Inta Tigré Oromo ka dishay, Afar kamay dilin Tigré. Attendez, soyons quand même compréhensibles, Ahmed. Moogte, Afar Tigré intay ka dileen, Oromo kamay dilin, Oromaa ka badan. Haddana Oromo iyo Tigré maanta waa walaal. Wayna israaceen. Canfar maxaa sidaas looga lahay? Marka taan ujeeda waxa weeyaan in Xumed iyo Xawo Maxamedey waxa weeyaan bishii oo dhan 20 30 blessé macnaata waxa weeyaan oo meel 100,000 ay Cafar dagaal ku jirto, Shifra ay ku jirto, maarata xaggaa iyo maarata Baraxle iyo xaggaa iyo maarata iyo Mille, Canfarta waa la gumaaday. Weliba mid baan nii sheegaya, weliba Tigreegu waxaa kula jira maaragtay Colonel Xasan Maxamed iyo maaragtay Xaaji Siyuun oo le noo daaya, noo daaya. Marka Canfarta iyadaa dagaalka soo qaadaysa oo Abiy Axmed iyo Amxaara dabada ka riixaysa, maogteen? Laakiin Tigree ma soo qaadayo, Tigree wuu isdaafacaya. Arrintu waa taa. Adigu Xaawo, adigu ma hadalladeedu maad ka shaqaynaysaa? Fikirkayga ma arkaysid ya? Adigu waxaad doonaysaa inaad Canfarta tiraahdeedhe Dabarkaale Canfartuu caaya, Dabarkaale waa onti. Shalay toban Ciisuu muxuu lahaa? Ciise maxay lahaayeen? Dabarkaale waa Cafariist, Cafartuu jecel yahay, Cafartuu waa halgamaya bababa. Adigu iminka waxaad doonaysaa inaad Suldaan Cabdalla Dabarkaale inaad caydid. Ma caayi kartiin, ima dhooqayn kartiin. Anigu Toronto baan ka hadlaynaa, 30 sannadood yaan u halgamayaa Cafar from Somalia. Dhalinyarta maaragtay Cafar Liberation Front Ugugumo way i garanayaan. Anigu ninkii soofeeyaan yahay Ugugumo, dhalinyartii Ugugumo berigii maaragtay ay afduubeen ciidankii safaaradda Ingiriisiga markay afduubeen, ninkii soofeeyaan ha anigu. Xaawa, sheekadaa way dhammaatay, igu daabaan ku leeyahay, sheekadaa ka bax, sheekadaa way dhammaatay. Le peuple Afar se bat pour sa terre, c'est terminé. Tigree waxaan ku leeyahay dhul ay ka qaadanaysa Cafar ma jiro. Waa propagandka Awal Arba iyo Caashi Maxamed, waa propagandka iyaku ay Canfarta dagaalka ku geliyeen. Beri tolaad arki doontiin, xisaab baa imanaysa. Canfar waa lala xisaabtami, Awal Arba waa lala xisaabtami, Caasho waa lala xisaabtami. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, Awal Arba iyo Caashiya dagaalka ay galeen Tigree qasab bay ku noqoto. Waan macnay, cajaladeedii hore dhegeyso. Ha Abiye iyo Amxaaro City iyo Ismaaciil Cumar Geele way iskugu tageen Awal Arba. Awal Arba hadduuna dagaalka gelin Tigraay, Ismaaciil Cumar Geele ballan buu ka haystay maaragtay in Abiye iyo Amxaaro in Cundhufo, Garhmeto iyo Cadeytu inuu Ciise maaragtay uu siinayo, ay qaadanayaan, Canfarna la soo gala ilaahay Samaara oo la gubayo. Dans une certaine mesure, waxaad ogaatiin Awal Arba iyo Caasha Maxamed, ils ont fait un très bon travail pour sauver les Afars et ils ont fait cette guerre contre leur gré, contre le Tigray. Taas ogaada, waa siyaasad meesha ka socota. Ils ont un projet de la Grande Tigré annexant une bonne partie de la région Afar jusqu'à Tadjoura comme port d'entrée. J'ai été témoin de leur ambition en voulant s'implanter grave l'appui du futur vizir. Grâce. Ok, bon, grâce futur vizir. Grâce l'appui du futur vizir. Mais attendez, regardez, Mohamed, ma waxaad caayaysaa maaragtay viziir maaragtay Axmed Sheekh Maxamed baad caayaysaa ood leedahay Tigree buu leeyahay shiu maaragtay Tajooro siinayaa? Sheekadaa baad keenaysa waa sheekadii Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay Nagib Bendaac. Adigu markaa khaayin baa tahay marka, tu es un traître. Haddaad maaragtay aad wasiirka Axmed Shixm aad caayaysid ood leedahay wasiirkii Axmed Shixm Axmed il a trahi le peuple Afar de Djibouti et il s'alliait avec le Tigré pour donner le port de. Non, waxaad tiraahdaa Ismaaciil Cumar Geelle yaa ugu ballan qaaday Tigree iyo Amxaare iyo waxaas ka yidhaadhe dikadda Tajooraan siinaya, sidaa dhe. Laakiin ha oran maaragtay Axmed Sheekh Axmed wasiirkayga, ha oran, ha oran. Mais qu'est-ce que tu dis là? Tu dis que maaragtay c'est Ahmed Cheikh Ahmed qui a trahi le peuple Afar de Djibouti et qui veut travailler avec les Tigréens. Tu dis ça? Ça va anu saa baan u fahmay qoraalkaaga markaan akhristay, quand j'ai lu Ce que tu as écrit, c'est comme ça que je l'ai compris. Que tu dis et que tu insultes que Ahmed Cheikh Ahmed, le vizir de Tadjoura, a trahi les Afars. C'est ça que j'ai compris. Tu as dit ça. Haye. Marka waxaan nii sheegayaa waxa weeyaan ninka Ismaaciil Cumar Geelle yaa ugu ballan qaaday Amxaaro oo yidhi dikadda Tajoora iyo Obock baan siinaya. Waxaasoo dhan waan wala garanaya, waan la socdaa. Ilaa iyo Faransiisku waxay wadaan oo dhanba waan garanayaa, waan la socdaa, waanan garanayaa. Laakiin wax la weydiinayo viziir ma jirto. Waa Ismaaciil Cumar Geelle oo awrka ku kacsanaya Tigree iyo Amxaaro, c'est tout, pour ses intérêts personnels bes. Wuuna wadaa, waana tuu doonayo beritoole uu leeyahay dabarkalayga qabta Tigreeyow, Oromoy, dabarkalayga qabta oo Tajooraan siinaya, Obock baan siinaya, babababa. No, Tigreegu waa walaaladay, Oromo waa walaaladay, waan is ognahay, waanan garanaya, waynay garanayaan. Inuu Cumar Geelle ma joogayo doona abadiida. Le prochain président wuxuu noqonayaa un Afar et moi, je suis en tête de liste. Si vous avez un autre Afar que les Issa uu Ciisana raalli ka yahay, soo dhiga oona u shaqayn Ismaaciil Cumar Geelle, ha soo dhiga. Ha nin Cafara oo ila mida oo ina Cumar Geelle u shaqayn oo Xasan Gule u shaqayn. Ahmed est destiné à devenir sultan, pas vizir. Il l'est déjà. J'ai parlé du futur vizir. Mais lequel? Le futur vizir lequel? Ahmed, le fils de l'ancien sultan qui est mort, Abdelkader, Allah yarhamou, ou bien celui que dont son père est mort, qui est en Turquie. Il y a deux qui se postulent. Un qui est soutenu par Ismaël Omar Guelleh, Ahmed, je ne sais pas si c'est lui qui a fait la prison à Gabode, ou bien l'autre. Alors de qui tu parles? Si c'est d'Ahmed, celui qui est avec Ismaël Omar Guelleh, c'est normal. C'est la même pourriture. C'est la même pourriture. Et on connaît l'histoire des sultans de Djibouti. Regarde. Ahmed Ahmed, nous connaissons nos sultans. Et le petit vizir, aujourd'hui, et qui va devenir sultan, Inch'Allah, on lui met des bâtons dans les roues. Et Negui Benda, Abdelkader Kamil, Dileita font tout pour le coincer et lui faire. J'en ai parlé dans mes lives. Donc, si c'est de quel Ahmed tu parles? Celui dont son père qui est mort, l'ancien sultan, ou celui dont son père il est mort en Turquie? Parce que les deux sont présentables pour devenir vizir, mais pour les Afars, c'est mieux d'avoir le vizir qui est mort en Turquie. Je rêve que tu rêves, Ahmed. Non, Hawa Mohamed, je ne rêve pas. Ce vieux-là, il a beaucoup, beaucoup, il a beaucoup d'expérience, Inch'Allah. Si Deberkale devient président, si Deberkale a la chance de voir Abiy tomber, tu peux être tranquille, Djibouti sera sauvé. Et Ciise Canfarna walaal baan ka dhigaynaa. Iyo Ciise Soomaali iyo Oromo iyo kullu. J'ai beaucoup d'idées dont je ne vais pas en parler maintenant. Inch'Allah, waxaan sugayaa un que Abiy parte. Marka, Ahmed, j'attends. De quel Ahmed tu parles? Tu parles celui, le fils de l'ancien sultan qui est mort, qui a fait Gabode, et dont on connaît son dossier, ou tu parles du jeune vizir dont son père est mort en Turquie? Et celui-là, il est mille fois plus présentable que celui, maaragtay, le fils de l'ancien sultan. Parce que le fils de l'ancien sultan, on connaît son père, Allah yarhamou. On connaît ce que son père a fait. On connaît le sultan de Gobad, actuellement, le père de maaragtay, comment il s'appelle, Berobert, Moussa Boka, comment il s'appelle, je ne sais pas comment il s'appelle. Comment il s'appelle? Comment il s'appelle le sultan de Gobad? Dites-le-moi là, le Debné là. Ii sheega. Comment il s'appelle? Qui embrasse Ismaël Omar Guelleh comme ça. Donnez-moi son nom. Yeah? Boka, Boka, bon, Moussa Boko, attends. Je parle du prétendant au poste de vizir. Non, tu n'es pas clair. Sois clair. Je t'ai posé une question assez claire. Habib Boko, voilà, merci. Merci Ahmed. Non, je t'ai posé une question assez claire. Je t'ai dit, tu parles du vizir, soi-disant, entre guillemets, de l'ancien sultan qui est mort, son fils, qui a fait Gabode, et on connaît ce qu'il a fait à Gabode, et on sait ce que son père a fait, le peuple de Djibouti, Afar, ou tu parles du vizir qui est mort, Allah yarhamou, Qui est mort en Turquie et dont son fils fait partie de la nouvelle génération et qui connaît la vie et la politique de Djibouti et qui a un bagage intellectuel très intéressant et dont ils peuvent travailler ensemble. Ahmed Cheikh Ahmed et ce jeune. Moi, je soutiens ça. Et c'est vrai que il est en danger, mais par contre, Habib Boko et l'ancien sultan de Tadjoura, Allah yarhamou, on connaît cette histoire-là et c'est fini, c'est plus jamais ça. Mais Ismaël Omar Guelleh fait tout pour mettre des bâtons dans les roues à Ahmed Cheikh Ahmed, notre vizir, pour qu'il ne devienne pas sultan. Ou même s'il devient sultan, de lui placer le fils de l'ancien sultan qui a fait gabood pour le coincer et pouvoir le liquider. Tous ces dossiers-là, j'en ai parlé dans mes lives et j'ai expliqué en long et en large. Il n'y a qu'un seul Ahmed Cheikh, l'autre porte un autre nom. Ben écoute, voilà. Bon, alors, on parle du même gars, celui qui a fait gabood et qui est vraiment, si je peux me permettre de dire, bon, il n'est pas vizir, mais c'est quelqu'un qui est condamné déjà, ah, qui a pas une visibilité d'avoir. On ne peut pas parler d'un vizir ou d'un sultan qui a fait gabood pour les Afars. C'est impoli et c'est irrespectueux. On parle d'une nouvelle génération. On parle de ce qu'on peut dire, changer une politique culturelle et ancestrale à la nouvelle stratégie en 2021. On est en 2021 et il y a beaucoup de choses à changer. Et de toute façon, on a des choses à se dire et à se remettre en cause. Donc, Inch'Allah, le prochain sultan sera Ahmed Cheikh Ahmed, qui est notre vizir, et son vizir sera celui dont j'ai oublié son prénom, lui sera son vizir, Inch'Allah. Et les deux vont travailler sous une nouvelle forme de génération et que la nouvelle génération puisse aspirer à un changement total. On va parler de ça une autre fois, mais j'en ai déjà expliqué, Inch'Allah, et l'avenir nous appartient. Mais d'abord, maintenant, prions. Et j'ai une bonne nouvelle, comme je vous ai dit, ce soir ou demain, ou dans les 48 heures maximum, Mille, elle sera prise par Oromo et Tigré, Hadji Sioun et le colonel Assa Mahamadou. Et après, c'est la direction Samara, et c'est fini. Awal Arba et Acha, on va les arrêter, parce que je vous ai dit, Awal Arba, Acha ont été obligés de faire la guerre contre le Tigré, parce que de l'autre côté, il y avait les mercenaires d'Ismaïl Omar Guelleh qui étaient à Siti pour éventuellement prendre Ndufo, Garmetu, Adeitu et contrôler cette route stratégique. C'est incroyable. Ismaïl Omar Guelleh a même dit, je vais prendre Hawash baan qaadanaya. C'est pas grave, tonton, c'est pas grave. On va en discuter une autre fois, c'est pas grave. Mais moi, j'ai fait mes prières et toi, tu fais tes prières. Et Inch'Allah, notre but, c'est de pouvoir sauver notre peuple. Le peuple Afar, de le sauver d'une, si on peut dire, mais d'un massacre. Il faut arrêter la guerre. Il faut arrêter la guerre contre le Tigré, contre le Oromo. Et il faut se préparer à se battre pour Addis Ababa et pour Assab et Asmara, Inch'Allah. Merci Ahmed. Gadagay am gadagay, Inch'Allah. Hawa Ahmed, dhammaantiina waan salaamay. Moi aussi, je vais vous laisser. Je vous dis merci infiniment. Caawa si fiican baad ii dhegeysteen. S'il vous plaît, partagez, partagez, partagez au maximum. Expliquez, expliquez au peuple Afar que Sultan Abdallah Deberkale vous dit arrêtez la guerre. Awal Arba, arrête la guerre. C'est fini. C'est fini. Cette guerre ne concerne pas le peuple Afar contre le Tigré et contre le Oromo. Plutôt, essayez de vous battre pour sauver l'Éthiopie et pour aller à Addis, et pour aller à Asmara, pour aller à Assab, Inch'Allah. Wa billahi tawfiq. Walaalayaal, waan salaamay. Khayr baan igaga tagayaa, insha Allah. Khayr, khayr baan igaga tagayaa. Waxaan Ilaahayna iga baryayaa, insha Allah, dhammaantiinba inaad madaragtay aad ii soo ducaysiin. Aniguna waan ii soo duceeyey. Laisse le président peuple Afar. Hawa, Awal Arba, c'est mon ami. Je le connais très bien. Je connais Acha Mohamed. Mais on va en discuter, Inch'Allah. Au contraire, je veux leur sauver la peau. Anigu Awal Arba waa saaxiibkay, Walaashay Caasha, kulli dadka waan wala jecelahay, laakiin inaan soofiyaan doonaya, inaan badbaadiyaan doonaya, waa inay dagaalka joojiyaan. Awal Arba iyo Caasha dagaalka waa lagu qasbay, on les a obligés parce que de l'autre côté il y avait la guerre. Cundhufo, Gadamaytu, Cadaytu. Hadduu dagaalka tegayn, s'il ne peut pas faire la guerre au Tigray, Cundhufo, Gadmaytu, Cadaytu iyo Samara aujourd'hui ça aurait été à feu et à sang. Awal Arba, Abiy Ahmed et Amhara, ils l'ont poussé. Waan ogahay waxaas oo dhan. C'est pour ça que je vous dis, je ne veux pas qu'on fasse du mal à Awal Arba et Aisha Mohamed. On va en parler entre Afar. Le président Sioun va venir prendre Samara. Colonel Assem Ahmed va prendre la sécurité et l'armée Afar. Inch'Allah, intii kaleba way soo galayaan. Raggii kale magacoodii ma garanayay. Ilaahay maaragtay khayr ha siiyo. Marka dhammaantiin waan islaamayaa, khayr baan igaga tagayaa. Waxaan ilaahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waana jecelahay Canfar, waan jecelahay Soomaali Ciise, waan jecelahay Amxaara iyo Amxaaro, Tigre iyo Oromo waan jecelahay. Ummadda Etoobiya o dhan waan jecelahay, ummadda Eritrea waan jecelahay. Nin nabadda ka shaqeeyaanahay, nin khayr soo wadaanahay. Ismaaciil Cumar Geelle isaga waxaan ka rabaa inuu miiska soo fadhiisto, uu gacanta taago, uu dalkaas uu dagaal dambe uuna ka ridin. Intaan baan ka rabaa. Taana waxay dhacaysaa iminka ima ogolaanayo. Iminka wuxuu qorsheynayaa inuu yiraa dabarkaalaha la khaarijiyo. Waxaas waan la socdaa, waanan garanayaa. Tii Ilaahay markay gasho waan dhimanayaa, dhib male. Laakiin gacantiisa haddaan ku dhinto, waan u sheegay. Écoute, les trois terres, c'est pour le peuple Afar. Inch'Allah, Inch'Allah, Inch'Allah. Hawa Ahmed, bonne soirée, Inch'Allah, à très bientôt. Et j'ai toujours dit, Cundufo, Garmetu, Cadaytu, c'est pour les Afar, à 100%. Ciisena wuu ogyahay, laakiin ragga dagaalka wada mercenarinta waa naqaanaa. Dagaalku wuxuu joogsanayaa Ismaaciil Cumar Geele meesha marka laga qaado. Waxaasoo dhan waan ka hadlay, cajaladahaygii baan ku sheegay. Canfar dhuluu Ciise doonaya ma qaadanayso. Ciise abtigayna dhul Canfara inuu qaato waa ka xaaraan. Marka laakiin mid baase jirta, dhulalkaaba waxaa ka horeeya Jabuuti seenu badbaadinaa. Marka Ciise waan u baahannahay, Canfarna waan u baahannahay, Gadabursina waan u baahannahay, Isaaqna waan u baahannahay, Carabna waan u baahannahay oo reer Jabuutiya. Ilaahay hana garab galo. Marka khayr baan igaga tagayaa. Duceeya, anigana iisoo duceeya, Ilaahay nabada uu ku dabaalo, Ilaahayna inuu Abiy Axmed iyo Demeke Mekonnen, raggaas extremistka, inuu Ilaahay Etoobiya ka qaado. Etoobiya waa inay badbaadaa, Etoobiya waa inay nabad ku noqotaa, Etoobiya waa inuu dagaalka uu ka joogsadaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waan u faataxaynaynaa Etoobiya inay nabad noqoto. Ila duceeya, faataxada u mara Etoobiya inay nabad noqoto, sababto Etoobiya hadday nabad noqoto, Jabuutina nabad bay noqon, Soomaaliya nabad bay noqon, Eritrea nabad bay noqon. Waa mid. Marka ila duceeya inuu Ilaahay ka qaado Abiy Axmed iyo Demeke Mekonnen, inuu daaqadda ka saaro ee Etoobiya nabad noqoto. Faatixada u mara, faatixa. Aamiin, aamiin, aamiin. Xaawa, haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahay, ishtombras, waan ku jecelahay. Adiga iyo Xumadba dhammaantiin waan wala jecelahay. Inta halkan ku jirta waan wala jecelahay. Share gareeya, waa daacad waana run. Wax badan baa nii soo wadaa hadduu ilaahaa. Rag baa maanta qoslaaya, nagaa qoslaaya, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuu og yahay, Khadra way og tahay, Xasan Madoobe wuu og yahay, Maxamed Jaamac wuu og yahay, Zakariya wuu og yahay. Way og yihiin, intaas way og yihiin. Suldaan Cabdalle Dabarkaale inuu ruwaayad wadin, ninkaa bilaa lacagta ah, ninkaa iska gaajoonaya ee tacabkaa ku jira London ee haddana.